Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan page-ka Tayba. Safar dacwadeed oo ballaadhan oo kala duwan oo goobo badan oo Somaliland iyo kilalka Etoobiya ka mid ah ayaannu safar ugu baxnay, haddayaanu nahay Mu'asasatu Tayba Lidacwa Watanmiya ee ka shaqaysa arrimaha diinta iyo horumarinta bulshada. Safarkaa dacwadeed oo meelo badan aan ku soo marray, waxaannu ku sugannahay saaka subaxnimadan Sabtida ah magaalada Ceel Baxay ee gobolka Jarar, oo ah magaalo qadiimiya, taariikh weyn oo horumarineed oo xagga dacwadda diinta Islaamkana ay ka muuqato. Waxaanu weliba taanaa saaka subaxnimadan oon ku sii jeedno gobollada xagga galbeedka ee ugu horrayso degmada Daroor iyo eriyadeeda, annagoo ka nimid degmada Gaashaamo iyo eriyada ka hoosaysa. Waxaanu ku sugannahay ceelka weyn ee ku yaalla magaalada Ceel Baxay, oo sidaad arki kartaan geel badani uu ka cabbayey iyo xoolo badan. Magaaladan waxay caan ku tahay ceelkan oo ka mid ah ceelasha waaweyn ee aadka looga cabbo. Geel fara badan oon ku sheegi karo boqolaal neef oo geelah ayaa halkan ka cabbaya. Marka insha Allahu tacaala safarkan mubaaraga ah ee barakaysan ee arrimaha dacwadda aanu ugu soo baxnay, waxaan rajayn doonnaa inuu Ilaahay naga aqbalo.
Sheekh Mahad, waxaan kugu soo dhoweynaynaa mar labaad TV-ga Dayba. Maadaama ku sugan tihiin maanta magaalada Ceel Baxay, qorshihiinna ugu weyn halkan u timaadeen muxuu yahay?
Sheekh Zakariyow, waad mahadsan tahay. Qorshaha iyaga u weyn ean u nimid goobtan waxaa weeyaan inaan marka koowaad bulshadeennan Soomaaliyeed ee ku sugan deegaankan ee dacwadda asalka oo ahaa inaan dacwaddii sii gaadhsiinno oo khayrkii aan la wadaagno bulshada iyo madaariska badan iyo goobaha waxbarashada ee lagu barto waxbarashada diiniga ah. Dhiirigelin aan u samayno macallimiintii, ardaydii dhiirigelin aan u samayno, waxyaabaha aannu dheer hayna aan la wadaagno, waxayna dheer yihiinna aanu ka qaadanno. Waa kormeer dacwadeed oon goobo badan oo Somaliland aan ka soo bilownay, iminkan aan ku sugannahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aan ku joogno. Marka ujeeddadaada ugu weyn waa intaa, Zakariya.
Safarka aa u soo baxdeen, isla markaasna aad tilmaamtay inay Hargeysa ka soo bilowdeen, ma markii idinku horreysay halkan soo gaadha ama mise waa marar horena waa timaadaan?
May, markii ugu horraysay ma nihin. Marar hore ayaannu ka soo qayb gallay xaflado ballaadhan oo ka dhacayay magaaladan santarka Ceel Baxay. Marka magaaladan mar hore waxaannu ka soo qayb gallay xaflad ballaadhan oo halkan ka dhacaysay oy arday ku qalinjabisay. Iminkana laakiin markaa toos baynu oga soo baxnay magaalada Hargeysa oonu goobtan u nimid. Laakiin hadda safarka ayagu wuxuu kaga yimid xagga bariga iyo Gaashaamo, sidaas baanu u soo gaadhnay oo safar ballaadhanoo wuxuu ahaa meelo badan ku soo marray oo ilaa Gaashaamo inta ka shishaysa aan soo marray. Marka markii ugu horreysa mahe, waa markii labaad baan odhan karaa aniga ka shakhsiyaad ahaan iyo weliba tana bahda Tayba TV oo horeyna u timid, maantana ku sugan, marar badanna aan rajayn doono inay dib ku soo laaban doonto.
Maxay tahay taariikhda magaalada aad ka xasuusato, maadaama markii labaad aad ku soo laabato ay tahay? Waxma nooga sheegi kartaa?
Runtii taariikhda magaaladan Ceel Baxay waa magaalo diimeed qiimo badan, waana magaalo taariikhi ahoo wakhti badan oo hore la aasaasay. Waxaa ku xasuustaa in ay magaalooyinka kale ee ku xeeran ay kaga duwan tahay xagga waxbarashada diiniga. Boqolaal arday oo shareecada Islaamka bartay oo xalaqaadkii caadiga ah ee masaajidada ka jiray ay ka jiraan, oo xataa tafsiirkii lagu dhigayo, oo minhaajkii lagu dhigayo, oo funuuntii Carabiyada lagu dhigayo, oo fiqigii lagu dhigayo, oo axaadiistii lagu dhigayo, oo arda badan oo u diyaarsan iyo deegaan u diyaarsan goob waxbarasho oo rasmi ah oo ka duwan deegaanka kale ayaan ku xasuustaa. Waxaan ku xasuustaa ay deegaanimada kale aana ku arag xoolahan iyo geelan fara badan ee kumaankumka ah ee meeshan ka cabbaya iyo ceelkan ay caanka ku tahay, oo waxaad mooddaa diintii iyo adduunyadiiba inay kulmisay oo aad iyo aad ay arrintaas ay ugaga duwan tahay meelaha kale.
Aad iyo aad waad mahadsantay.
Aad iyo aad waadaa mudan, insha Allahu tacala. Adig iyo inaan keenayna duubaya aadan waan salaamaya.